Dhegeystayaal, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Hiigsi oo aad khamiis kasta saacadahan oo kale kala socotaan Goobjoog Media Group iyo weliba khadka internetka oo si toosa uga dhageysataan. Barnaamijka Hiigsi waxaan kula fukuraa arrimaha doorashooyinka dalka. Caawa barnaamijka Hiigsi waxaan ku eegeynaa arrimaha Galmudug. Galmudug waxaa ka socda diyaargarow ballaaran oo loogu jiro dhismaha labaad ee maamulka Galmudug oo ilaa 2015-kii aan caga fiican isku taagin. Shirka dib u heshiisiinta oo gogol xaar u noqonaya doorashooyinka maamulka ayaa la filayaa inuu ka furmo magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimada Galmudug. Sidoo kale waxaa bilowday musharaxiinta u hanqaltaagaya inay madax ka noqdaan maamulka la rajeynayo inuu dhismo. Dhinaca kale, magaalada Dhuusamareeb waxaa tegay isbuucan ciidamo ka socda dalka Jabuuti oo qeyb ka ahaa nabad ilaaliyaasha Midooda Africa ee AMISOM loo yaqaano, si ay qeyb uga noqdaan ciidamada dowladda, kuwa Ahlu Sunna oo ilaalinaya xarumaha doorashooyinka. Waxaa barnaamijka Hiigsi caawa marti ku ahaa Cabdinaasir Geele Cilmi oo ah falanqeeyo siyaasadeed, islamarkaana xoogaal u ahaa arrimaha Galmudug, iyo weliba Cabdiqaadir Axmed Shirwac oo ah gudoomiyaha madasha Kulan Forum for Ideas and Debates. Waxaa barnaamijka soo jeedinaya anigoo ahaa Axmed Cabdihaadi Cabdulaahi. Soo dhawaada Shirwac iyo Cabdinaasir Geele. Geele, aan ku bilowno. Saacaddan aan joogno oo barnaamijka Hiigsi aan bilaabayno, waxaa magaalada Dhuusamareeb ayadana ka bilaabanaya shirkii dib heshiisiinta 11-ka beelood ee Galmudug degta. 5 maalmood soo socota ayuu soconayaa. Balaa sawir ka siina dhegeystayaasha iyo daawadayaasha shirkaa natiijada uu yeelan doono iyo waxa laga sugi doono. Soo dhawa, Cabdinaasir.
Waad mahadsan tahay mar labaad, Haadi. Sida aad sheegtayba, waxaa waaye shirka dib u heshiisiinta Galmudug ka bilaabmaya caawa, sida la rajeynayo ama la qorsheynayo, wuxuu soo maray marxalado kala gedisan oo dhowr ah, marxaladahaasoo maaragtay leh duruufo kala gedisan. Wuxuu soo maray xilli ay shaki uu ku jiray shirkaasu ma dhici doonaa iyo qaabka xaggee ka dhici doonaa, qaabka uu dhici doonaa, maxaa laga filan karaa. Laakiin dadaallo fara badan oo dhinacyo kala gedisan ay bixiyeen daraaddeed iyo waqti fara badan oo la geliyey bilihii lasoo dhaafay, waxaad u malaysaa hadda inay waxaasoo dhan ay kala cad yihiin oo maaragtay maanta meesha la maraya ay tahay meel in shirkii uu dhacayo, meeshuu ka dhacayana la yaqaano, waxa laga filan karana la yaqaano, lana dhihi karo maaragtay waa dhan maaragtay waa tallaabo loo qaaday dhanka isu keenidda iyo maaragtay jihaynta iyo dib u heshiisiin dhab ah ee ka dhacday Galmudug. Saad la socotaba, Galmudug, saad sheegtayba, waa in muddo ahba maamulkaas wuu soo qaadaan dhacayay, marxalo kala gedisanna wuu soo maray, laakiin waxaan isleeyahay caawa meeshuu marayo waa meel qofkii yimaada uu kasii ambaqaadi karo oo horena looga sii wadi karo.
Aada iyo aad, Cabdinaasir Geele, umahadsan tahay. Haddaan dhinacaas iyo Shirwac aadno, Shirwac, wufuud badan aa Dhuusamareeb tagtay. Wufuuddii Hobyo ka timid shirka Hobyo kusoo gabagabay way yimaadeen oo Cabdiraxmaan Odawaa uu hogaaminayo. Sidoo kale dib heshiisiin ayaa dhacday. Beri waxaa la filayaa in Xeraale la tago oo deegaanka dadka reer Xeraale oo ayaga naftooda isaysa in dib heshiisiin loo qabto isla berri caawa shirkani markuu furmo. Ma is leedahay markaa shirkani caawa Dhuusamareeb ka furmay Galmudug wadadii dib heshiisiinta iyo maamul cusub in heshay ayaa cagta saartay? Soo dhow.
Axmed, waa mahadsan tahay. Sida hadda ay wax u socdaan iyo Galmudug iyo xaaladeedan ka warhayna, dadka degan iyo gobolka sawir ahaan marka aad fiiriso qaabkiisa, muuqaalkiisa, structurekiisa iyo dadka degan iyo narrative-ka laga haysto marka aad isu barbar dhigto caawa meesha ay marayso.
Mucaaradka waxa laga aaminsan yahay.
Haa, waxaa laga aaminsan yahay gobol dadka jooga ay inta badan ayaga oo laga aaminsan yahay dad xurguf dagaaleed iyo dagaal ay waxyaabahaas ka dhexeeyaan. Laakiin 11-ka beelood qaabkay hadda ay wax u socdaan, mucaaradkii muxaafadkii labadaba waxay isla joogaan Dhuusamareeb caawa. Mucaaradkina inay tartamaan bay rabaan, dowladdiina waxaa ka go-an ayadana doorashadii inay tartamaan, sida oo obvious la iska ogyahay. Markaad fiiriso tillaabada la qaaday, dadka xataa shirka Hobyo saad sheegtayba, wufuuddii, ergadii iyo dadkii la doortay qudhoodu waa sheegeen shirka inay ka qayb galayaan, guddoomiyihii hadda la doorto cusbaa. Marka waxaan isleeyahay qaabka hadda ay ku socdaan haddii loo wado, waxaa kasoo bixi doona Galmudug loo dhan yahay, laguna ammaani doona maamulka hadda jooga qaabka uu shaqadan usoo qabtay iyo habka uu dhigay, waa haddii laga dhabay sida hadda ay wax u socdaan.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Shirwac. Haddaan kusoo celina Cabdinaasir Geelle, 11 beelood iyo Ahlu Sunna ayaa caawa shirkaas fadhiya. Marka 11 beelood iyo Ahlu Sunna oo fadhiya shirkaas iyo 5 maalmood, ma isleedahay dhibaatooyinka jira oo dhan, caqabadaha jira oo dhan oo beelaha dhexdooda ka jira, Ahlu Sunna dhinaceeda, in lagu xallin karo, ma isleedahay?
Waxaan isleeyahay, Axmedow, dhibaatada Galmudug marka waxaa loo kala qaadi karaa dhowr nuuc. Sida aad la socotidba, waxna waa wax dhibaatooyinka qaar waa humaag la abuuray, waxna waa wax u baahan si dhab ah in looga wada hadlo. Badanaaba siyaasadda iyo nolosha ka jirta Galmudug in badan oo kamid a waa humaag, oo mar kastaba duruufaha markaas ku xayndaaban ayaa waxay abuurayaan humaag ah inay waxa ay adag yihiin ama hawshu ay tahay howl aan la geli karin ama howl aan la qaban karin. Waxna waa realitiska. Markii laga fiiriyo Galmudug oo ah maamulada la dhihi karo Soomaaliya oo dhan way wada degan yihiin ama way wada joogaan, marka laga fiiriyo dabeecadda iyo nature-ka dadka ku nool meesha, marka laga fiiriyo qaabka maamulka oo uu soo ahay shantii afartii sano oo lasoo dhaafay ee maamulka Galmudug oo jiray iyo maamuladii kale kooxa kooxaha ahaa ee hore uga jira, markii loo fiiriyo, waxaan aaminsanahay haddii si dhab ah oo niyadsami leh oo maaragtay qalbi xaarnaan leh oo maaragtay la isku maaragtay qalbi iyo niyad furayo loo galo, maalmuhu muhiim ma ahan, laakiin waxaa muhiim ah qaabka loo gelayo iyo sida looga dhabaynayo xaaladda ama xaaladda loo wajahayo. Waxaan qabaa inaanan shardi noqon doonin ama aan kama filayo guddiga dib u heshiisiintu inay dhihi doonaan arrintaasu ilaa ilaaba 5 maalmood ay ku dhammaane. Xoogaa taas waxaan u maleeyaa in ay tahay waktiga oo la tiriyaa waxay dedejinaya inaan arrimo badan aan si gunta hoose loogu daadegin oo aan loo falanqeynin ama aan looga wada hadlin. Marka waxaan isleeyahay waqtina waa la siin doonaa. Waxyaabaha badan oo humaagta ahaa ee ku xayndaabnaa inay dib u heshiisiin dhaba dhacaysana waa laga gudbi doonaa. Waxa xaqiiqadana si dhab ah haddii looga wada hadlo, waxaan isleeyahay dadkaasi waxay yaqaanaan wax la yidhaahdo xala dhalay. Marka waxaan isleeyahay waa laga heshiin karaa, waana laga wada muwaafaqo karaa, maamul midana waa laga dhisi karaa.
Waayahay, isla mawduucaasaa ku jiraynaa. 11 beeloodaa degta Galmudug. Galmudug waxaa la sheegaa ama Galguduud iyo Mudug qeybta ay ka tahay meelaha hubka ugu badan Soomaaliya u yaal, oo dad aada u hubaysan oo colaado muddo kusoo jira inay joogaan. Dhinaca kalena markii la fiiriyo, 11 beelood waa la wada yahay, laakiin geel waa geel waana kala geel, maamaha Soomaaliyeed oo aa jirta. Beelaha gaar ayaa xoog ku leh halkaas oo awood qaybsiga. Marka qaabkii hore u dhacay 2015-kii, awood qaybsigii qaabka ay u dhaceen qaab ka duwan ama qaab hanaan dhismo Galmudug cusub ayaa soo baxaya baa isleedahay, Shirwaco? Bal halkaas falanqeyn ka samee.
Horta maamulku waxaa lasoo dhisay filaya 2015-kii. Istaraatiiji ahaana maamul jiro waaye oo shuruudihii dowladnimo iyo aqoonsiga wixii oo dhan haysta. Marka aniga hadda ma qabo aragtida ah in systemka hore haddii la bedelo, awood qaybsi cusub lagu noqdo. Soomaalidu waxa la qanca haddii la wada qanciyo lama wada qancin kara, laakiin marba muhiim waxaa ah wixii taagan oo markaas jira in la xoojiyo, la maintain gareeyo oo la sii wado. Marka aniga systemkii ka horreeyey systemka la rabo hadda in la dhiso oo dowladdii madaxweyne Xaaf madaxweynaha ka Cabdikariin ka horreeyey, xildhibaanadu tiray ahaayeen oo haddaan filahaya 60 iyo waxay ahaayeen iyo shan something, si saxa uma haya, meelahaasay ahaayeen. Marka waxaa is leeyahay awood qaybsiga markaa fiirsa, horta meeshu waxaa hadda ugu badan, haddaan carabka ku dhufano, saddex magaalo haddii ay ka go-an tahay Galmudug in la dhiso oo la xoojiyo, automatically Galmudug waa dhismaysaa. Waa Gaalkacyo, waa Cadaado iyo Dhuusamareeb. Saddexaas magaalo haddii Galmudug dadka degan siyaasiyan, nabadoono, culimo udiin intaba hadday isku raacaan, Galmudug waxaan aaminsanaa inay dhisaysaa. Waxa soo raacoo ugu tunka weyn oo labirtul dhigi kara waa Caabud Waaq iyo Balanbale. Ayaguna systemka hadda jira iyo waaqiciga iyo conceptiga laga haysto, ayagoo laftooda hadda dagaal saas ama wadaan. Laakiin anigu waxaan qabaa tiradii hore oo lagu heshiiyey, qaabkii dowladda hore u dhisnayd in lagu dhiso. Tabasho waa jiraan, cabasho waa jiraan, laakiin lama wada buuxin karo. Marka aniga waxaan qabaa intii system hore iyo xisaab hore lagu noqon karo lahaa, dowladda hadda taagan xildhibaanada tirada ay yihiin in lagu sameeyo, lagu sad abgareeyo oo halkaas lagu dejiyo.
Halkaas Sii wadnaa rabnaa. Tusaale oo kale, marka qabiilada laga tago 11-ka saad u sheegtay oo tiri Saddex magaalo iyo magaalo kaloo lagu daray. Haddii la xaliyo Galmudug waa xalismaysa, ba taas halkaas aan ku dayno. Ahlu Sunna oo aan shaati qabiil wadeen oo shaati diimeed wadata oo muddo badana meesha joogtay oo Al-Shabaab kula dagaalantay, xoog isbedeysaa meesha joogta, ayada maxaa is leedahay? Qaabkee loo xalin karaa? 35 xildhibaan ay rabaan in la siiyo oo ayaga gaar u ah, oo odaygooda meesha jooga Macalin Maxamuud uu rabaa in si gaar ah loo siiyo. Marka arrimahaas oo kale see loo xalin karaa baa is leedahay, wixiina beel qaybsi uu yahay oo urur diimeed uusan qayb ka noqon karin hanaanka?
Horta Ahlusunna Waljamaaca waa niman aan mudnayn in lagu abaaldaro. Waa niman gobolkaas ka soo shaqeeyey, amnigana gacanta ku dhigay, kana difaacay dhibaatooyinka dadka hadda ku wadanka gobollada qaar haysta ka difaacay. Saas oo tahay ayaga laftigooda tabashaa laga qabaa oo Cadaado, Dhuusamareeb, Ahlusunna Waljamaaca tabashay ka qabaan. Ree Balanbale waxaan leeyahay, ree Xeraale sidoo kale tabashay ka qabaan, ree Caabudwaaq sidoo kale tabashay ka qabaan. Ayaguna waa Ilaahay in looga mahadceliyo waaye. Gobolkaas ciddii gacanta ku haystay oo ka difaacday nimanka odayaasha ahaa waa Ahlusunna Waljamaaca.
Waa gartay, laakiin hanaankan cusub intee ka soo geli karaa?
Hanaankan waxay ku soo geli karaan, horta dee nimanku waa system jira, ayaga laftooda in la qanciyo. Waxaan filayaa dee 35 xildhibaan haddii la siiyo Ahlusunna meesha joogta ha loo kala awood badnaadee, ayaga laftooda qabiilada waa ku wada jiraan.
Si fiican.
Oo Xeraala ninka ugu odaysan oo kaabaha u ah wuxuu ka tirsan yahay Dhuusamareeb buu ka tirsan yahay, wuxuu ka tirsan yahay Ahlusunna Waljamaaca ka tirsan yahay, Caabud Aqrabaa ka tirsan. Ayaga laftigooda waxaan filayaa tiradii la siiyey inaysan duurka la aadayna, qabiilada laftigooda inay ku beesgarayn doonaan.
Nidaamka qabiilka dhex gelin doonaan Cabdinaasir, oo halkaasaan ka qabana intayna Ahlu Sunna ka bixin.
Nimanka saas aaminsan adiga.
Ahlu Sunna 35 xildhibaan xaq ma u leedahay in halkan laga siiyo hanaanka cusub oo dhismayo Galmudugna, in nidaam ka baxsan ama koox ka baxsan qabaa'ilka caadi u dego Galmudug samaysankeeda qayb ka noqon kara in lagu soo daro, saameyn noocaa yeelan doontaa?
Suu Shirwac sheegaba horta Axmed, waxaa waaye Ahlu Sunna waa horta inaan laga abaal dhicin wixii ay meeshaas ka qabteen iyo dadaalkii iyo hawshii ay ka qabteen, waa in looga abaal hayo. Muddo dhowr iyo toban sanaana meesha way joogeen. Markii laga soo tago inaan laga abaal dhicaynin wixii ay sameeyeen iyo hawshii ay qabteen, waxaan dhihi karaa in Ahlu Sunna meesha ay xoogaa yar xisaabtu ka qaldantay waxay ahayd inaynan maamulkii Ahlu Sunna ahaa ee urudiimeedka ahaa aysan dowladnimo u bedelin. Dalku sidaad la socoto wuxuu ka tegay urudiimeednimo iyo hogaamiye kooxeednimo iyo qaab qabiil, waa ka tegay, qaab dowli oo federaalism ah ama maamul goboleedyo ah ayuu aaday. Marka qof ma jiri karto magaalo ama degmo aan ka tirsanayn systemkaas federaalka ah ee dalkii yahay, macnaha keligeed meel taagnaa kartaa ma jiraayo. Saas daraaddeed waxaan qabaa nimankaasu hadda intii muddo ahna meesha way soo joogeen, wixii ay qaban kareenna waa qabteen. Wax badanoo hadda u dhiman oo ay dhahayaan caawa waaga noo beriyo maaragtay kheyr iyo baraka cirka ka imaanaysa ma jirtee. Waxaan is leeyahay inay ayagan u habboon tahay qaabka hadda loo wajahan oo qaab aada u habboon yahay inay systemka maamul sameynta Galmudugna dhex galaan, heshiiskii lala galana loo fuliyo, aynana jiri karinin macnaha maamul goboleed.
Heshiiskii maalin weyto ayaa ka baxay. Heshiiska waxay yidhaahdeen waa ka baxnay, 35 xildhibaan oo beelaha ka baxsan meesha inay soo gasho, urudiimeed inuu ku dhex samaysmo maamulka cusub ee hadda imanaya, waxyaabahaas oo dhan soo caqabad Galmudug dhismaheeda kuma noqon doonto haddii la dhisaba saas loo yeelo?
Aan laba u kala qaadayna, macnaha mid waa intaan la dhisin ka hor, midna waa markii la dhisin kabacdi. Marka intaan la dhisin ka hor, midda ah waa heshiiska iyo baarlamaanka. Aniga ma malaynayo, ilamana muuqato in baarlamaanka 89-ka ahaa ee Galmudugta hore lagu aasaasay wax ka badan in la keenayo, tirsi kale lagu darayo ilama ahan. In koox maarata ama Ahlu Sunnaha 35 xildhibaano gooni keligeed u qaadanaya oo ayadu ay see rabta ka yeelay ay qaadanayaan ilama ahan. Haddii heshiiskaasu sidii suurgalan, waxay noqonaya inay qabaa'iladii systemka qabiilka wax lagu qaybsanayay ay u maaragtay ay ku qaybiyaan oo hawsha ay saas ku dhammaato. Midda kaloo ah markii maamulkaasu dhismo kabacdi in maaragtay Ahlu Sunna ay sii jiri karto, ana waxaan qabaa inayn Ahlu Sunno si maaragtay parallel ah ama dhinac socda maamulka Galmudug ay soo jiri karin. Ahlu Sunno shaqadii ay soo qabatay oo ay ku mahadsan tahay, waqtigeedii inuu dhammaaday u eg tahay. Hadda wixii ka dambeeyana la noqon doono Galmudug oo aysan jiri doonin hadda wixii ka dambeeya Galmudug iyo Ahlu Sunno isbarbar yaacaya.
Waayahay.
Macquulna kama noqon karto maamulka Galmudug ee mantiqadaas.
Waxaan gelaynaa dowrka dowladda federaalka ah iyo xisbiyada mucaaradkaan gelaynaa, laakiin intaynaa gelin waxaan rabaa, Shirwac, inaan Ahlu Sunna kusoo xirno arrintooda inaan kusoo xirno. Ahlu Sunna waa hubaysan yihiin, magaalada Dhuusamareebna waa joogaan, marka waxna way rabaan.
Haddii waxyaabahaas ay suurtogeli waayaan, suurtagal ma tahay xaalad amni oo cusub inay ka bilaabatay magaalada oo gogashii khalkhal ay gasho? Ma is leedahay waa wax suurtagal ah? Haddayse waa maxay ugu suurtageli waayeen?
Horta Cabdinaasir waa ku raacsanahay. Ahlu Sunna waxa la yidhaahdo oo jiro oo xoog leh oo sidii u sii jiro oo meeshan dowladda federaal jirto iyo dowlad goboleedyo wixii ka baxsan waxay noqonayaan wax aan waafaqsanayn dastuurka wadanka u yaalla iyo dowladnimada. Ayadoo sidaas jirta marka Ahlu Sunna oo Jamaaca laftigooda waa system jiray bay ahaayeen oo dowladdu la heshiisay. Ayaga laftigooda waa laydinla heshiiyey, ciidamada waa la isku dhafay, baxa iska baxa, halkan ka baxa. Ayadoo laftigooda logic ma aha. Soomaaliya waxay tiraa saa ilka lagu xagtaa, saa xeere lagu xagtaa, ilkana ay ku nabadgalaan. Ahlu Sunna heshiisyadii lala galay ayaga dowladda federaalka ay galeen, dowladda federaalka lala galay, horta heshiiskaas in la fuliyo aniga waa qabaa, waa soo jeedinayaa. Ahlu Sunna laftigooda waa hubaysan yihiin, waa saad u sheegtay, influence bay gobolka ka leeyihiin. Hadday maanta u bareeraan inay shirkaas carqaladeeyaanna waa carqaladeyn karaan oo awooddaas hadda waa leeyihiin. Laakiin qaabka dowladdu u wajahday iyo hadda meesha ay wax marayaan ilaa hadda waa fiican tahay.
Aad iyo aad.
Marka Ahlu Sunna wal Jamaaca horta waxaan qabaa number one in la qanciyo. Qancisku laftigiisa nabay noqon karaan, ayagoo hadda kuma doodayaan saan filahaya waa sii jiraynaa iyo awooddii baan lahaanaynaa iyo ra'iisul wasaarihii baan sii ahaanaynaa ma noqonayso.
Waaya.
Laakiin waxaa la rabaa gobolkiina in la dhiso, ayaga systemkooda dhinaca ay ka raacaan, dowladdiina Galmudugta la sheegayana ay ka dhisaan. Markii lagu leeyahay waxaa loo baahan yahay Galmudug loo dhan yahay, Galmudug loo dhan yahay ayagaa ka mid ah, part of them waay.
Aadaan u fahmay.
Ayaga laftigooda marka in la qanciyo oo waxyaabaha loo baahan yahay in laga qanciyo laga qanciyo.
In lagu soo daro, in lagu soo daro hanaankan cusub aad aaminsantihiin.
Ha, in lagu soo daro ama wasiiraha haadeena.
Waaya, aan ka socono marka, aan ka socono markaas waqtigaan ugu sii socda.
Okay.
Waayahay, dhinaca Angalo dowladda federaalka doorkeeda iyo dhinaca dowladda federaalka iyo Angalo iyo xisbiyada mucaaradka. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa dowladda federaalka asagoo wakiilka halkaas muddo soo joogay, haddana waa ku laabtay, waa jooga caawa Dhusmareeb ku hooyanaya. Dhinaca kale Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowa, wasiirka hore arrimaha gudaha ahaan jiray, kooxdii hore Soomaaliya u xukumi jirtay oo Damujyadii la oran jiray oo Xasan Sheekh Maxamuud oo odayg u ahaana, xisbiga ama xisbigooda hadda qayb ka ahna waa meesha wuu tegey. Danahaas isdiidan ma is leedahay caqabaday shir ku noqon doonaan oo xaalad kala samaysmi karta?
Waxay ila tahay horta shirka ififaalihiisa iyo qaabkay wax u socdaan waxa muujinahayaba waxaa ka mid ah in mucaaradkii oo raba inay tartamaan ay meesha tageen, dowladdii ayadoo systemka gacanta ku hayso oo caddahay ayagana rabaan inay tartamaan ama qof ay wataan meesha inuu ka soo baxo, meesha in isla wada joogo oo heshiisna lagu yahay shirkaas inuu dhaco dib u heshiisiinta Galmudug loo dhan yahay la wada doorto oo meeshaas doorasho ka soo baxdo. Horta waxyaa ifafaalaha wanaagsan muujinaya lambar one ka tahay.
Si fiican.
Waa saxoo mada meeshu nimanka aad sheegtay oo Damul Jadiid ahaa waa doonayaan inay Galmudug madaxweyne ka noqdaan oo ay ka soo baxaan. Dowladda Nabad iyo Nolol ayada laftigooda waa rabaan inay ka soo baxaan. Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre juhdiga ugu badnaa gobollada markii loo fiiriyo meesha uu geliyey waxa weeye waa Galmudug. Galmudugna qaabka hadda ay u wadaan, dib haddaan u xasuusanno Cabdikariin markii la dooranayo, dowladdii waxaa dooranay dowladda federaalka waday, wasiir Odowaagan baa wuxuu ahaa yaa wasiirka arrimaha gudaha, asaga gelinaya systemka, asaga dejiyey. Waxaana xasuusanaa meesha waxaa ku tartamahayay Damul Jadiid iyo niman la dhihi jiray Al-Sheekh oo Axmed Fiqi watay markaas, Axmed Macalin Fiqi watay madaxweyne marka la fiirinayo.
Axmed Macalin Fiqi.
Maalinka ugu horreysay oo la tartamay guddoomiye baarlamaanka Damul Jadiid waa lagu garaaca oo looga adkaaday oo nimanka odayaasha oo Fiqi raggiisa ku soo baxay. Madaxweyne bay u qol dhurteen oo lacagtooda iyo xaniyooda fuuleen oo saasay ku soo baxeen. Horta Nabad iyo Nolol waxaan ka rabnaa ayagana doorashadaas oo kale inay meesha ka ridaan ayaa la rabaa, doorasho lagu wada tartamo.
Doorasho oo lagu tartami karo. Waayo waxaan rabaa inaan Cabdinaasir Geelle u wareejiyo. Cabdinaasir Geelle, xoogaa laa u tahay Galmudug iyo doorashooyinkeeda. 2015-kii hanaankii doorashada Galmudug waa joogtay. Bal isbarbardhig ku samee midda hadda socota iyo tii Galmudug 2015-kii dhacday, maxay iskaga mid yihiin, maxay isku kala duwan yihiin?
Axmedow, waa mahadsan tahay. Waxaan is leeyahay laba qodob ayaa muhiim ka ah markii laga hadlayo doorashada Galmudug. Number one, horta Galmudug sida aada la socotaba waxaa waaye marxalada oo Shirwac sheego, marxalada kala gedisan ay soo martay. Marxaladahaasoo maaragtay wax badan oo aan bilo ka hor suurtagal ahayn ayaa maanta u muuqda suurtagal. Arrintaas waxaa la dhihi karaa marka waa guul loo qaaday dhanka maaragtay yageleelidda Galmudug cusub oo loo dhan yahay. Mahaddeeda waxaa iska leh maaragtay xukuumadda oo aan is leeyahay intii karaankeeda shaqo wacan ayay ka qabatay meeshaas. Qodobkaas markii laga soo tago, doorashadii Galmudug loo yimaado, Doorashadii dhacday 2015-kii iyo doorashada hadda ka dhacaysa, aniga uma jeedo wax farqi ah oo weyn oo u dhexayn doona. Galmudug waxaa tusaalaha kugu fiican waxaa waaye waa meel maaragtay aan dhihi karo waa hot button ama maaragtay button kulul oo qof kasta oo maaragtay siyaasadda Soomaaliya daneeya ama ka faallooda ama falanqeeya oo indhaha ku hayo. Culayska doorashada Galmudug ay leedahay tusaalaha ugu habboon laga bixi karan waxaa waaye in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra'iisul wasaaruhuba ay reer Galmudug yihiin. Intaasa waxay kutusee xajmiga iyo culayska ay leedahay doorashada Galmudug. Siyaasiyiinta maaragtay ama mucaarad ha ahaadaan ama muxaafid ha ahaadaan, maaragtay ugu cadcad oo ugu maaragtay Muqdisho joogana waxaa waaye badankood waxay ka yimaadeen Galmudug. Meeshaas waxaa ka dhacaysa doorasho la isku hardin doono oo labada dhinacba aan waxba la isku reeban. Dadka tartamaya waa badan yihiin. Hadda intaan arkayno iyo in badan oo ku soo biiri doonaan meelay u dhici
Halkaasaan ka sii wadno. Hadda waxaa banaanka iskeenay wasiirkii hore arrimaha gudaha, Xildhibaan Cabdiraxmaan Odowaa. Adi xoogaa la u tahay Galmudug, yaa kaloo online ku soo jira, yaa kaloo soo socda?
Linka horta waa dheeryahay oo maxaa la dhahay ilaa gadaalaa la is haystaa. Dabcan waxaa kaloo wasiir Odowaa waa musharaxnimadiisa waa caddeeyey, boorarkiisa waa u dhegan yihiin, kambeyn la yaqaano oo muuqda ayuu ku jiraa.
Si fiican.
Waxaan anigu is leeyahay waxaa miiska soo saarmi doona oo aan weli is shaacin, laakiin dabcan maalmaha soo socda is sheegi doona. Wasiir Qoorqoor ayaa isaguna maaragtay sida aan qiyaasayna is sharixi doona. Waxaa kaloo aniga saan xogta ku hayo asna is sharixi doona maaragtay Kamaal Guutaale oo asna ah nin siyaasi oo la yaqaano reer Galmudug oo xisbiga Wadajir ka tirsan ayaa isaguna dadka sharaxan oo quudareynaya ka mid ah.
Xisbiga Wadajir ka socda.
Marka liisku waa dheeryahay, maaragtay waana barxad lagu wada baratami doono.
Waa yahay. Waxaan rajeynaynaa inay noqoto barxad lagu wada baratami doono oo xor iyo xalaal ay ka dhacdo. Shirwac, haddaan wax yar dib dhegeystayaasha iyo daawadayaasha u xusuusino, Baydhabo iyo Kismaayo labadaba doorashooyinaa ka dhacay intay dowladdana jirtay. Baydhabo doorashadii ka dhacday dowladda federaalka waxaa lagu eedeeyaa in qof ay wadato xoog ay ku geystay. Midda hadda Jubbaland ka dhacday Kismaayona, Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland inuu asaga xoog isku caleemo saaro. Suurtagalnimada marka ugu dambeysa hanaanka ay uu soo dhammaado oo shirka dib u heshiisiinta la qabto, doorashada la gaaro, in xaaladihii Baydhabo iyo Kismaayo kale ka dhacay inay soo laabtaan oo kale, maxaa diidi karaa islaam oo hadda halkan Dhuusamareeb ka socdo?
Yow, suurtagal ilama aha. Wacyiga duruufta markaad fiiriso, horta Axmed Madoobe iyo Jubbaland iyo ayaga waa budagees u tuman. Waa nin halkaas joogo Axmed Madoobe oo xaniyihiisa ku saaran, xaniyihiisa saaran saa tirana iscaleema saaray. Laakiin markaan isbarbar dhigna Baydhabo iyo Dhuusamareeb, isku xaalad ma aha. Dowladda qudheedu waa lagu cambaareeyey. Really marka laga hadlayna, waxay Baydhabo qaabkii u wajahday qaab foolxun buu ahaa. Ayadana waxay ka barteen wax loo yaqaana cashir bay ka barteen. Marka ma filaya Galmudug inay u wajihi doonaan qaabkay u wajaheen Baydhabo. Sababtana aan kuu sheega, Galmudug saan hore u sheegayba waa gobol dadka degan qabiilo kala duwan oo qabiilba qabiilka kala ka daran yahay marka la fiiriyo. Waxuu kaloo uga duwan yahay Baydhabo qaabkii u wajaheen waxay ahaayeen oo hadda dhibaatada badan keenay waa ninka odayahayo Sheekh Mansuur ahaa, in dowladda kuleetiga ku soo dhogtay, banaanka ay keentay, la mudaharaaday, mudaharaadka dad lagu laayay. Hadda ragga musharaxiinta wax imaan doona ma ogiye, dadka hadda soo sharaxay ama Cabdinaasir noo sheego oo waddada ku soo jira, horta Mukhtaar oo kale kuma jira. Ma aqaan Xasan Daare Weysuuna meesha iskeen doona oo dooda markaas waa arrin kale.
Si fiican. Marka in oo arrintii Baydhabo kale ama Kismaayo kale ay soo laabato, waxaa tiri Jubbaland xaalad gaar ah naga, laakiin ta Baydhabo kale waxay diidaysaa qaab dhismeedka bulshada Galmudug ka jirta iyo qaab dhismeedka bulshada ka jirta ee Koonfur Galbeed isma laha. Sidoo kalena qof Abu Mansuur oo kale ma jiro. Cabdinaasir, ma ku raacsan tahay fikirkaas?
Tusaalaha ugu fiican oo arrintaas loo maaragtay xalkeeda keeni karaa wuxuu yahay inay caawa mucaarad iyo muxaafidba Dhuusamareeb la wada joogo, xurguf iyo dagaal markii laga reebo dee kaambeenka iyo wax kala jiidashada iyo maaragtay nin walba inuu ku jiro galaangal siyaasadeed laga reebo, ayna jirin wax ififaalo cunfi iyo gacanka hadal iyo qanaacad darro ah aysan jirin, la wada joogo, in la wada kaambeen gareynayo, mabdi'iyanna lagu heshiis yahay Dabcan always siyaasadda gacan maroojis iyo maaragtay galaangal kama dhammaanayo, waa nature ama
Gacan waa fahnay, laakiin gacan maroojis soo gacan ka hadal un lamid maaha, maxay ka dhigan tahay?
Maya, gacan maroojis iyo gacan ka hadal waa labay kala tahay. Macnaha gacan ka hadal waa waxa keenaya ififaalo dagaal iyo in maaragtay xabada la isku qaato, dee dagaal caadi oo iska hor imaad oo dhaco.
Si fiican.
Laakiin gacan maroojisku macnaha waxaa waaye baryo xoog, ayadoo wixii la siyaasadeynayo oo maaragtay nin walbana oo galaangalkiisa siyaasadeed sameynayo ayuu danihiisa fushanayaa. Laakiin iima muuqato wax maaragtay haba yaraatee dhibaato ah ama dagaal.
Waa dhinaca kalaan ka fiirinaynaa. Marka haddii labadiina waxaa isku raacdeen inay hadda aysan lamid noqonaynin doorashadaasi doorashooyinkii labada maamul goboleed ka dhacay oo kale. Hadda xaaladda la joogo marka wax lagu qiyaaso, dadkii oo meesha isugu wada jira, gooshii oo fidsan, dowladda federaalka ahayd oo ifaale ka duwan kii hore ay ka muuqdaan, mucaaradkii oo ayaguna meesha tegay. Adiga si gaar ah waxaa ugu leedahay khibrad doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaan Galmudug oo kale, sanadkii 2015-kii waa joogtay bilow ilaa dhammaad. Dhinaca kale lacagaa saameyn leh. Markaad labada qeyba hadda isku haysato, dowladda federaalka kolley qof ay soo sharxi doontaa, weli muusan qofkii muusan imanin, iyo dhinacan hadda aan fiirino Odawaa uu ka socdo oo xisbiyada mucaaradka ah, bal arrinta lacagta nafteeda aan qaadaa dhigna, saameynta ay doorashada ku yeelan doonto waana arrin dhegeystayaasha ama shacabka Soomaaliyeed si uun ooga qarsoon ooga maldaan. Marka waxaan rabnaa caawa inaan banaanka keeno factorka lacagtu saameyn inta lagu yeelan doono.
New factorka lacagta always saameyn. Horta doorasho markii la yiraahdo waxaa xadidaya factors fara badan ama cunsuro fara badan oo isku tegay ayaa waxay go'aan ka gaarayaan cidda guuleysanaysa. Actually lacagtu waa qayb ka mid ah, waana qayb aan la dheersan karin, adduunka dhanna way ka jirtaayoo lacagaha uun qaabka loo isticmaalo.
Laakiin Cabdinaasir, adduunka kama jirto lacag qofka kuu codaynaya lacag inaad siiso, ma ka jirto campaign lacag lagu galo oo in oo magaca guud la iska dhisay. Waa wax la fahmay adduunka, laakiin qof lacag la siiyo adduunka ma ka dhacda taas.
May, adduunka horta waa run oo isku duruuf iyo isku dhaqan iyo isku geopolitics ama isku xaalad maaha adduunku. Dabcan adduunku waa qaab Lacagtu si kale haddaan u dhaho waxaa waaye taanadu waa mid gooni ah, laakiin adduunka lacagtu electionska waxay ka tahay qayb oo maaragtay in factor go'aamada wax ka gaara ka mid ah.
Laakiin lacagta waa dhaqan gaar noo annaga, soo ma?
Ma ahan the only factor, factorka keliya oo go'aan ka gaara ayada ma ahan, laakiin qayb waxay ka mid tahay dhowr factor oo go'aan ka gaara doorashooyinka adduunka.
Si fiican.
Dabcan tan Soomaaliyana waa weligeedna way kusoo jirtay. Qaabka loo isticmaalayo iyo hababkaas waa duruufo kala gedisan iyo xaalado kala gedisan ay soo martay ilaa dee maalintii dalkan oo uu xor noqday oo doorasho ay ka dhacaysay.
Marka tan Galmudug aan rabnaa xoog inaan saarno, maxaa is leedahay Galmudug dhinaca lacagta markaan ka hadlayno?
Waxaan u malaynayaa haddaan anigu fiiriyo Galmudug, saan kuu sheegay, dhowr factora go'aan ka gaari doona cidda guuleysanaysa.
Si fiican.
Dhowrkaas factor oo dee kala gedisan, oo mid qabiil ka mid yahay, mid maaragtay qofka iyo kartidiisa ay ka mid tahay, qofka iyo galaangalkiisa uu ka mid yahay, qofka iyo aqoontiisa ay ka mid tahay, lacagtuna ay ka mid tahay.
Dhaqaale.
Dabcan no su'aal kama taagnaa doonta in lacagu ay qayb ka mid tahay, laakiin ma noqon doonto factor.
Laakiin Cabdinaasir, inaad lacagta hoos sii gasho xogaa waa ka warwareegaysaa. Shir dhinaca Shirwac baan u gudbinaynaa. Shirwac, si daawadayaasha Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha Soomaaliyeed ay u ogaadaan ama shacabka Soomaaliyeed u ogaado, doorashooyinka Soomaaliya waxaa qayb xoog la ka ah lacagta. Lacagtaas keliya maha lacag dalkan dhexdiisa laga sameeyo, dadka canshuurta laga ururiyay ama meelaha dakhliga ay kasoo xaroodan kasoo xarooday. Quuda shisheeyaa laga soo qaadaa inta sida la sheego ama warbixino lasoo daayay ama research la sameeyey lagu caddeeyey. Saameyn intee lagay lacagta ku yeelan doontaa, factorka lacagta ku yeelan doontaa doorashada Galmudug, adoo nin aqoon-yahana?
Horta waa number one, Cabdinaasir, waa kaga gedisanahay. Adduunku waxaa la isku doortaa ama doorasho markii la gelahayo, dadku waxay ku doortaan mabda' iyo xisbi iyo aragti uu xambaarsan yahay.
Sax waay.
Annagu systemka annaga dowladnimo hadda ma hirgelin, xisbiyo official ah oo loo kala codeynayo oo tartamaya ma jiraan.
Si fiican.
Waxaan kaloo jirin aragti siyaasi dadka hadda ka gada aragtidaas ka gada aragtidaas ku dooranaya shacabka laftigooda ma jiro. Horta waa meesha lagu kala bixi doono. Hadda phase one baa la joogaa, waa dib u heshiisiintii.
Wejigii koobaad.
Wejiga labaad balaayada markii dhacdood waxaa waaye markii la yidhahdo xildhibaanada hala soo xulo
Si fiican.
oo Nabad iyo Nololna ay tiraahda xildhibaano annaga aan wadano oo ninkaa rabno soo saarayaan soo ayaa lasoo magacaabaya. Damlujiidna ay dhahaan iyaguna annagana waxaan soo saaranaa xildhibaano annaga noo codayn doona. Horta qaylada ugu badan ee dhawaqa wuxuu ka dhici doona waa phase two markii loo gudbo.
Wejiga labaad ka wada.
Wejiga labaad markii loo gudbo waaye.
Wejiga labaad ha.
Lacag inay meeshaas tegayso oo lacag lagu kala baxayo oo ninkii lacag badan uu soo baxayana waa biyo kama dhibcaan. Marka aad fiiriso hadda doorashada daawan kuu sheegay Axmed Macalin Fiqi iyo ninka la yidhahdaa iyo Cabdikariin Cabdikariin Damuljadiid markay xaaladda ku xumaatay, akoonkeeda jabsadeen, xaniyahooda kusoo saareen, lacagay kusoo saareen.
Si fiican.
Haddana wax ka duwanaan doona lacagtii lagu tartami lahaa ma jiro.
Waxaa leedahay dhaqaaluhu ama saameyn weyn u yeelan doona sida
Saameyn buu yeelanaa ma ahana, waxa kala wada ama doorasha hagi doonana waa lacagtaas.
Cabdinaasirow, doorasho waxaa loo galaa in natiijo oo qof siyaasi ah oo ajenda wata oo dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, dib u dhiska ka shaqeynaya in lagu soo doorto, in lagu helo suu dadkaas uu u maamulo. Haddii doorashooyinkeenu qofka lasoo dooranayo lacag uu kusoo baxo oo kale, lacag lagu soo doorto, natiijada kasoo bixi kartana hore baan u aragnay. Sead is leedahay waa lagu xadeyn karaa dhibaatadaas, caqabadaasna haysata doorashooyinka haysta?
Axmedow, taa wax yaraa aniga aan kaga gedisana waxaa waaye, mar kasta Soomaaliya siyaasadeeda qofka lacagta badan sooma baxo.
Si fiican.
Actually taariikhdaana na baraysa, tii ugu dambeysay oo hadda dhacday oo federaalkaana ugu dambeysay, sidii loo kala lacag badnaa looma soo kala bixine. Dabcan dadku waxay leeyihiin damiiray leeyihiin, waxbay jecel yihiin, waxbay neceb yihiin, qadiyad bay u taagan yihiin, mid bay diidan yihiin. Yacni cunsuradaas faraha badan isku tegay yaa wuxuu go'aan ka gaarayaa marka ugu dambeysa qofku meesha uu codka geynayo. Marka aniga ma aaminsani in ninkii lacag badana usoo baxaya ama lacagtu waa waxa kilo daraaf gareynaya. Yes, qaabka aan u isticmaalayna iyo nuuca annaga aan hawsha u galno way ka gedisan tahay sida adduunka u isticmaalo.
Si fiican.
Laakiin dadku marka ugu dambeysa waxaa codeynayaan masaalixdooda dabcan.
Ma la oran karaa in oo aad hoos u dhigto ama aada yarayso saameynta lacagta ay ku leedahay doorashooyinkeen oo kale inay lamid tahay maroodi qolka fadhigaaga kaloo joogo kaloo iska indhatirayso? Ma laga yaaba, ma la oran karaa, Cabdinaasir?
Maya, tusaalahan ku siinaa waxaa waayeba oo practical oon annaga adiga iyo dhammaanteen aan wada joogno, waxaa waaye doorashada hadda u dambeysa dalka federaal ka dhacday oo 2006 17-kii dhacday, ninkii lacagta badnaa sooma bixin.
Laakiin labada dhinac lacagaa la isticmaalay. Labada dhinac lacag waa la isticmaalay.
Dabcan dee maba doorashada lacag la isticmaali kari maba jirtaba.
Ninkii lacagta ugu badnaa, macnaa annaga waxaan ka hadlaynaa shacabka Soomaaliyeed inay ogaadaan doorasho iyo lacag in la kala geeyo, gaar ahaan qof lacag la siiyo kale inuu doorasho kusoo baxo. Waayo, arrintaa waa ka soconaynaa. Waxaan gelaynaa qodobka ugu dambeeya ee gabagabadii aan maraynaa. Jubbaland oo kale doorashooyinii ugu dambeysay dowladda shisheeyaa qayb ka ah sida Kenya iyo Ethiopia oo dhinaca kale ayadana laga filayey ama lalahaa waxay qayb ka noqon doontaa in Axmed Madoobe meesha ay ka saaraan madaxweynaha iyo Kenya oo taageeraysa, iyo dowlado kale oo khaliijka ah sida Imaaraadka oo dhinaca la socday Jubbaland iyo Qatar oo dhinaca dowladda federaalka la socotay. Galmudug suurtagal ma ka tahay in ajaanib ama shisheeye ay ku yeeshaan? Shirwac, soo dhow.
Waa suurtagal, laakiin markaad fiiriso Galmudug iyo qaabka hadda ay wax u socdaan, Galmudug waxaa daris la waa Etoobiya. Dowladda Etoobiya la jirto ee ka dhisan oo gacanta Galmudug ama caawin jirtay ama influenciga ku lahayd iyo dowladda federaalkuna hadda waa isla socdaan oo dhibaato kama taagna. Labada dowladood oo hadda inta badan shacab ahaan annaga indhaha aan ku taagnana waa Imaaraadka iyo Kenya. Kenya Jubbaland iyo Axmed Madoobay gacanta ku dhigeen, ayagu waa xagga oo maalinkeeda doodeeday leedahay. Laakiin nimankan kaloo Imaaraadka, I hope Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalinkuu doorashada gelhayay iyo Imaaraad iskuma fiicnayn, WG Imaaraad iskuma fiicnayn. Maamul goboleedyada hadday u yeereen oo Dubai geeyeen bay dhaheen waa inaad soo doorataan nin la yidhahdo hebel iyo hebel, waana iska cadyahay hebel hebel inaad soo doorataan. Hadda u malayn mahaya marka Damul Jadiid inay lacag hadda Imaaraad ka soo qaataan ee halkaas ku bixinayaan. Marka aniga hadda taas saameyn weyn oo
Waxaa is leedahay saameyn shisheeye ama fargelin shisheeye doorashooyin Galmudug loo oo saameyn weyn kuma yeelan Cabdinaasir Geli, soo dhow.
Ma ku yeelanayso si arteer.
Dhinacaaga maxaa is leedahay?
Aniga maxaan isleeyahay, Galmudug arrinteedu waa more local, waxay more local ay tahay markii loo barbar dhigo
yacni local waa maxalli baad ka wadaa?
Waa maxalli waaye.
Dakhli weyn.
Waxay noqon doontaa doorasho maaragtay inteeda badan ay go'aamadeeda iyo habsami socodkeeda iyo qaabka loo gelayo iyo sida wax loo kala badsanayo iyo sida wax loo helayo waxay ku xirnaa doontaa local politicska ama siyaasadda gudaha ee mandiqada Galmudug.
Si fiican.
Ayay ku xirnaa doontaan isleeyahay.
Waxaa is leedahay qudashay saameyn kuma yeelan doonaan doorashada?
Ma saameyn ma umaleynayo, ma ilama ahan inay saameyn ku yeelan doonaan.
Waaya, waxaan rabnaa gabagabadii inaan gallo. Galmudug 2015-kii July 4-teeda madaxweynaha kasoo baxay. Marka waxaa la yidhaahdaa maamul goboleedyada dhismayaashooda marka la fiiriyo midka ugu Maxaa la yidhaahdaa, ugu daahfuran u ahaa dhinac marka laga fiiriyo, laakiin natiijadaas ka soo baxday oo daahfurnaanta ahaa ama tartanka culus oo siyaasadeed uu dhacay mid lamid aha oo dadka reer Galmudug anfacday kama soo bixin. Waxna waa socon waayeen Galmudug ilaa 2015-kii, ilaa hadda wax u qabsan Galmudug aas maamul ahaan ma jiraan. Maxaad is leedahay natiijada ka soo baxda doorashadani ama qofka ay soo saarto, dhibaatooyinka gobolka jira oo maamulka iyo amniga iyo waxoo dhan isugu jira iyo caafimaadka iyo dib u dhiska, maxaa is leedahay? Ma tii oo kale noqonaysaa mise mid ka duwanaa soo maxaa rajadaada maxay tahay?
May, anigu waxaan isleeyahay mid ka gedisanaa soo baxaysa.
Inaad noo sabaysana waan jeclay.
Waxay kusoo baxay sababta waxaa waaye Galmudug 2015 waxay ahayd Galmudug curdan ah oo bilaaw ah oo eber laga bilaabay oo aan wax looga tusaale qaata aan lahayn. Dabcan maamul kastoo bilowda, xataa maamulada hadda maaragtay u ah tusaalaha maaragtay xasiloonida siyaasadeed, midda dhaqaale, midda amni, Puntland oo kale, yacni way soo martay marxaladan isqaqabsiga iyo dhexdooda inay maaragtay dhibaato ka jirto soo martay, laakiin maalintii u dambeysay timeku markuu socdaba waa isbeddel ayaa dhacay oo xasiloonidaas imaatay. Waxaan qabaa Galmudugtii hore waxay ahayd socod barad, waxay ahayd bilaaw, waxay ahayd Galmudug maaragtay kufaysa dhacaysay ahayd. Hadda Galmudugta aan anigu qiyaasaya waxaa waaye Galmudug doorashadeeda xor iyo xalaaltaa dhici doonta, wayna ka fiicnaan doontaa, wayna ka bedelnaan doontaa sidii ay ahayd 2015-kii. Sababtuna waxaa waaye waxaa jira bisayl deegaanka iyo bisayl maamul iyo bisayl siyaasadeed ayaa jira.
Waaya, rajadaada waa sareysaa. Hal second aan haysanaa ama hal daqiiqaan haysanaa. Shirwac, noo soo gabagabay.
Soo gabagabeynayaa Axmedow, waa sax. Horta waxay ku xiran tahay natiijada doorashada qaabka u dhacda. Dowladdana waxaan kula talinayaa, inta badan waxaa jirto in siyaasiyiinta ama dadka markaas maamulka haysta ay isku cabiraan doorashada, shaati ayaa ku cabir inay noqdaan. Horta waxaan ka digayaa dowladda federaalka ah odayaal dhaqameedyada xildhibaanada soo xuli doona inaysan faragelin oo nin ayaga ay wataan ay soo saarto. Nimanka la yidhahda Damul Jadiidna waxaan kaga digayaa doorasho haddii la dhaca waa la tartamayaa, xanaf baa jirto, waa la xisaabtamayaa.
Xooga mucaaradka, xooga mucaaradka.
Xooga mucaaradka ah ayagana waxaan ka digayaa meeshaas amni la'aan iyo qalqal iyo dhibaato inaysan ka abuurin baan ku dilayaa. Marka haddii intaas laga waantoobo, Galmudug loo dhan yahay oo mustaqbal fiican leh oo ifafaalaha hadda noo muuqda ka sii wanaagsan baa soo bixi doonta sidee ila tahay. Waa mahadsan.
Aada iyo aad mahadsantihiin. Dhegaystayaal, daawadayaal, barnaamijka Hiigsi oo toddobaadkiiba aad kala socotaan Goobjoog Media Group oo aan caawa soo jeedinaya anigoo ah Axmed Cabdihaadi, aana diiradda ku saaraynay doorashooyinka Galmudug iyo shirka dib u heshiisiinta ee caawa magaalada Dhuusamareeb. Waxaana marti igu ahaa Cabdinaasir Geele Cilmi oo ah falanqeeyo siyaasadeed, sidoo kalena arrimaha Galmudug ama siyaasadda Galmudug aada ugu dhuundaleela, iyo Cabdiqaadir Axmed Shirwac oo ah guddoomiyaha madasha Kulan Forum for Ideas and Debates. Intaan barnaamijkan kan la mid ah ku kulmi doono isbuuca soo socda hadduu Alla yidhaahdo, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.